Gaarin shala ka hor, sababtaa toddobadii gaari aan ku xisaabtay, toddobadii waa la qabsaday. Gabadha qabsatana maaqa in aragteen muuqaalka hadda idin shideeyay, waa Nuur Afcas weeye. Nuur Afcas Ceergaabana waa taagan tahay, Buqdharkeenna waa joogtaa, Shangeedna waa joogtaa, waa online baa kur meel walba waa ka helaysaa. Waxyaalaha anugu la yaab waxaa ka mid ah nimankii Suula Madow waxay inoo soo dirayaan ilaa hadda waa gabdho wey. Ilaa haddana rag weli isba aanu arag. Horta taa ma aaminsantiin idinku? Waxaa aaminsantiin ilaa haddana rag is aragtay, rag weli laysma arag, weli waa gabdhay sheekadu taagan tahay. Sababtaa gabadha Habar Jeclo laba nin ba u dhigmataa, ninka Habar Jeclona 1000 nin ba u dhigma. Marka haddii nin 1000 nin u dhigma Dhulbaanta lagu sii daayo, dee waxaa la imaanaya Tukaraq inaad waa cabsi kaa bilaabanaysa. Marka adigu nimankii sidii baa shalay loo galay, baabuurtana waa laga qabsaday, firxadkoodina waa soo carareen. Buqdharkeyn meesha la dhaho masaajidkeedana shalay maqribka waxaa ku afuray ku tukaday wiilashii Suulamadow bay ahaayeen deegaankaas iyo reer Yoonis jifa la dhahayo baa halkaa ku afuray, halkaa ku tukaday. Jabkii ka dhacayna waa taa ogeedeen. Baaq bay waxay direen nimankii Dhulbaanta, Absamaa la gaaray. Absame waa Jigjiga iyo waxaa laga dalbaday Hiil iyo meesha la jiray Qabri Bayax, waa Absame bay maraysaa. Hiil Artiga waa dhammaaday, odayga waa lasoo dhaafay, kaarkii habarta waa la xoqday, baaqan dhicilay. Hadda waxay ka dhacday sheekadii Jigjiga. Ilaa hadda nimankii Ugaadeenna waa isgaabinayaan, sababta Ugaadeen ma soo gurman karo. Wiilal kaloo Arab la dhaho ee Samanaha Bokora hor fadhiya iyaga laftigood, marka halkaana ma soo dhaafi karaan. Baasha waxay ku qurux badan tahay in Majeertano loo qayliyo, baasha saa aan kusoo galno, laakiin dhinaca way ku xun tahay. Nin intaa marka laga tago, nimankaas dagaalkii shalay waa lagaga guulaystay, waana lasoo diray. Firxadkooduna magaalada Laascaanood bay soo galeen. Qofka Dhulbaantana wuxuu rabaa inuu mar walba ismuujiyo, wuxuu rabaa inuu istijaabiyo inuu dagaalami karo. Labadii dagaal waa ku fashilmay, laba dagaal, tii Ceergaaban waa ku fashilmay, tanna waa ku fashilmay. Labadana waxaa ajabiyey waa wiilasha waxa weye mataqaanaay Suulamadow oo deegaanka ka qabsaday. Intaa marka laga soo tago, waxaa kaloo ujeeday odayaal la yidhi Buuhoodlay ka baxayaan, nabad bay sidaan, oo waxay u socdaan Gaashaamo iyo gobolka Jarar Etoobiya, oo waxay nabad bay u socdaan, oo waa habeen dhawood bay boorsooyinkooda qaateen oo inay dhuuntaan bay rabeen. Kuwa jamaahiirta lagu sheego tumuu ka baxeen oo baradho kuula meesha joogtaa wixii dhagax ku bilaabay. Hadda odayaasha firxada Garaway joogaan, caawa kusoo hoydeen. Marka odayaasha laftigeeda waxaan ku codsananaa dadka Garowe jooga in la soo dhaweeyo, guryana la siiyo, firaashana loo dhigo, cuntana la siiyo. Waxaan jamaahiirtu baacsanayso meesha tan, guriga kan guri baawi waa guri ciyaal ka taliya un, guri dhan oo la leeyahay reer dhan oo leeyahay ciyaal baa u taliya, wax timuu ku bixin alkulaystayaal reer dhan u taliya meesha dhagax tuurayaan. Dee ruuxaasi meesha tan waa meesha tan waxay u baahan tahay in la sifeeyo. Meesha tan waxay u baahan tahay inay tagaan mataqaanaa dowladda Puntland iyo Somaliland, inay tagaan oo iskaashadaan, oo waxagan cagaf lagu xaaqo wey. Dada kaloo dhan in cagaf lagu xaaqo, la tuuro oo webigaa Jubba iyo Shabeelle lagu daro wey. Meesha tan nidaam loo sameeyo, meesha tan odayaashii la baacsanayo oo mataqaanaa madaxdii la baacsanayo oo dhagaxa la iska tuurayo oo habeen iyo maalin gurigaadoo hurdaa. Maandhow Buuhoodland tegey, laba beri baan isdhahay joog oo ciidda guduudan isku duub. Labadii beri waa seexan, waa dhagax meelu ka socdaan aqoon baa kugu dhacay, dam jig. Waxaan kur cid walba jeebka dhagax ku sitaa, bulkeeti baa la tuurayaa meesha tan. Meesha tan binaada kuma noolaan karo. Gawaarida joogtaa bir baa ka horeysa dhaladiisa, sababta kulli dhaladooyinka jijibinayaan. Marka niyow halkaasna saasaa ka dhacday. Idaacaddu waxay soo ogaatay ugu dambayn in odayaashaasi meesha ka carareen.